Aad buuna ugu maman yaho sheekha iyo xerta u jecel yahay. Sheikhu intuu Sheekh Ciise Faarax u sheegay, wuxuu yidhi: "Sheekh Ciise Faaraxow, wiilka inta u yeerto war ciddiina ku laaba dheh," buu yidhi. Sheekhow, maxaa dhacay? Wiilka u celinaya, wiilka xertuuba soo galay, maxaan ka rabaa, buu yidhi. Markaasu wuxuu ku yidhi: "War ninkaan ciidanka Talyaanigu ka mid yahay, xerow maahane, or ciddiisa iskaga laabtay u sheeg," buu yidhi. Tabtiibuu noqday wiilkii isagoo dhibsanahaya arrintii magaaladii Gaalkacyo carrada iskaga laabtay. Wiilkii markuu uu laabto carradii ku laabtay, odaygii maarata nabadoonka reerkooda u ahaa baa indhala usoo qoray askari Talyaani, Talyaaniga ciidankooda ka soo qoray. Meeshaas ayuu maarata ku aakhirtay ninkaasna, oo sidaas ayuu ugu firay. Macnaa sheekhu wuxuu ahaa ragga la yidhaahdo ahlu firaasada ah, quluubul caarifiina lahaa cuyuunun taraa maa lam yaraahu naadiruun. Macnaa dadka caarifiinta Ilahay wuxuu siiyey cuyuun oo ay dadka kale oo wax arkaya intay u jeedaan inta ka fog ayay arki jireen wey. Sheekh Cali Samatar Xasan waxaa kaloo ka sheegay Sheekh Ciise Faarax Kooshin, sheekha la yidhaahdo oo ragga waaweyn oo akhyaarta min kibaari talaamiida sheekh ka mid ahaa. Sheekhaas wuxuu yidhi sheekhay annaga ayaa safarnay buu yidhi. Markii aanu safarnay oo Sheekh Cali Samatar Xasan aan la safarnay ayaan wuxuu yidhi waxaan ka lunnay yidhi waddadii iyo ciddii aan u soconaan ka safar ka lunnay buu. Sheekha moogta horsiisa Sheekh Cali Samatar wuxuu ahaa baadiyaha ayuu qaalimta wax ku akhrin jiray oo uu mari jiray oo ku lugeyn jiray. Dadka reemiiga ah uu leeyahy: "War tukada, war salaada tukada." Maruu wacdiyo, maruu waxu sheego, maruu kitaabo akhriyo, maruu qur-aanka loo dhigay yidhaha, saasaa da'bigiisu ahaa. Markaasuu suu u socday Sheekh Cali Samatar iyo annagu soconaa waddadii ka lunnay bi eber. Waddadii markaan ka lunno waa yaabnay bi, qaylaa noo dhawaaq baa noo yeeray bi. Sawdkii baan sheikhu wuxuu yidhi sawdka aan raacno. Sawdkiisaan u soconnay oo u soconnay oo u soconnay baa sawdkiisaan u daba joognaa. Markii dambe waxaan maqlnay sharqan xoola iyo ari dhawaaqahayo iyo geel meesha kaciyay, xoolaha dhawaaqoodee maqlan. Waa ku soo baxnay buu yidhi, mase dadka aan doonaynaba wey laftoodii. Markaasaa sheekha waxaa la weydiiyey: "Sheekh, sawdka intaan waddadii ka lunayna hanuuniyey oo aanu ku soconnay oo maantoona daba joogno muxuu ahaa?" Wuxuu yidhi sheekhu: Sheekha Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani buu ahaa, buu yidhi. Meesha aan u soconno noogu yeerahaye, buu yidhi. Ma taasaa sheega ku jira Alqawth Alcadam, ninka ragga ahaa buu ahaa, buu yidhi. Halkaasaa Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani noogu yeerahaye, buu yidhi. Allaahuma shur nafaxaati ridwaani calay وأمدنا بأسرار التي أودعت لدي. Waxaa ka mid ah sheekha karaamaadkiisa, Sheekh Cali Samatar Xasan ayaanu ku jirnaaye. Wuxuu yidhi sheekha, annagoo Sheekh Ciise Faarax Kooshin weeye, wuxuu yidhi rag badan oo talaamiida annagoo ah ayaanu la safarnay, buu yidhi sheekha. Reer safar baa Sheekh Cali Samatar ahaa, isagoo safraya oo lugeynaya oo geedi ah buu haddana cilmigii faafinaya ay uga watay. Ma ahan raggeenaan, ma ogtahay, maanta isagoo kitaab wuxuu hayaba la arkin kitaab ka baaqanaya ama iska seexanaya maba ahaynba. Markaasuu wuxuu sameeyey, buu yidhi, talaamiiddii rag ka mid ah baa xoogaa yaroo aryaho sheikhu lahaa ku soo hareen, buu yidhi. Markaasuu sheikhu subaxdii ii sheekaynhayaa, buu yidhi: "Warniyo," wuxuu yidhi, "Sheekh Ciisow, ragga talaamiidda," wuxuu yidhi, "awraaddooda in alla inta talaamiiddeyda awraaddooda hameen kasta," wuxuu yidhi, "waan hadiyeeyaa," buu yidhi, "waanan arkaa," buu yidhi. "Laakiin laba nin oo talaamiidda ka mid ahoo labadii ninoo ariga ku soo hadhay ah caaway wardigoodii iyo ma aragtaa kolla ash ma ahaynoo maanan is arkin," buu yidhi. Markaasaa waxaan idhi, buu yidhi, "Maxay tahay, sheekh? Awraaddu waa shay macnawi ah, ma ahan wax maxsuusa maaha oo la dareemi kara maahan, maahan wax sida caagaan iyo macnaa kitaabkani hor yaalla iyo wax sidaa loo dareemaya maahane. Sheikhu see wax u jiraan baa yidhi, wardi la arkahaya xaggee lagu arkay weligiis?" Markaas wuxuu yidhi: "Suurada dadka akhriyey baa la iisoo bandhigaa," buu yidhi. Marka haddii wardigii si fiican ninka u akhriyey, suuro qurxoon ee wanaagsan oo jamiilaah ayaan ku arkahayaa, buu yidhi. Ninkii wardigii aan akhrin oo xalay ama ka seexday ama si kale yeelana, suuro mugdiyaha aan ku arkay. Marka labadii nin oo xalay ariga ku hadhay wardigoodii, wuxuu yidhi, xoogaa mugdi baa iga xigay, buu yidhi. Dhow labadii nin baa markay yimaadeen la waraysto, waxaa la yidhi: "War bal xaaladiinu seebay ahayd?" baa la yidhi. Waxay yidhaahdeen: "Sheekh, xalay wardiga waa akrin, laakiin waxaan akrinay maba naqaano. Arigaan dhurwaa kula dagaalamayna, arigii oo dhurwaa nafta inta noo keenay baan si kasta inta yeelna ka celin weynay, dhurwaagaasaana rafaadiyey. Wax aan akrinay xalay iyo wax aan sheegnay maba kala naqaanba." Marka bal fiiriday, waxay arrinta cajaa'ibka ku sugan tahay inuu shiikhu Ilaahay maaragta maqiibaadka uu maaragta wax ka daalacsiiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogeysiiye sheekha muxuu ahaaye wardiga. Hadda wardi inaan anagu aragno, wardi bal inta ukaadi sideen waxaa kolleyba anigu ragan ka mid ahay, waxa horteena ka muuqda haddaanu aragno ayaanu nasiib leenahay ee maaragta wax kale oo ka badan maba aan aragno. Waxaa kaloo ka mid ah sheekha manaaqibtiisa, Sheekh Cise Faarax Kooshin uu warinayaa, wuxuu yidhi isagoo shiikhu darsi fiqiya nuugu akhriyo meel la yidhaahdo Haleele Oonshe nuugu akhriyo ayaa wuxuu yidhi sheikhu oo meel dhanka Wardheer agteeda ah buu shiikhu wuxuu noo sheegay, buu yidhi, magaalada Gaalkacyo ninkii xaakimkii Talyaaniga oo haystay inuu nin usoo diray Sheekh Cali Samatar soo qabta. Marka wuxuu yidhi: "Waxaa nala ka rabaa," buu yidhi, "darsiga inaan boobsiino oo aan maaragta waxa weeye darsiga si deg deg aan ku dhammayno." Casharkii uu boobsiiyey, maalintii 7 ka ahayd maalinta hadalku sheekhaa yidhi buu soo dhigtay ninkii sheekhu u sheegay.
Mar alla markuu yimid buu sheekha u yimid, haye, mar alla darsigii markuu khatimay buu yimid buu. Hadda markaas uu darsiga khatimay ama ha raaca ama ha joogo isla mid. Waxaa kaloo ka mid ah sheekha inuu ahaa nin aad iyo aad saaxiibu tawakul ah oo tawakulkiisu midka dhabta ah oo saadaatu suufiya hore waaweynaa ku sifaysna u ahaa. Hadda ka hor waxaa dhacday Sheekh Cali Samatar xertiisay asagoo socda buu meel bahgooye ah oo wax degan aan la arkin buu yidhi, halkaana degaynaa kitaabka aan ku bilaabayaa. Nin kasta sheikhu ku soo bood, alla sheikhow meeshaan see kitaab lagu akhrisanaya, wax la cuno lama arko, wax la cabo lama arko, oo dad lama arko, wax la weheshado lama arko. Meeshaan sheikh waxaa le libaaxi dhurwaagana dhammaynaya see yeelna, war waxaa iska daayay quraanyo meeshaasoo kala marayso inta saa u fiirsiyo quraanyadaas ilaaha biilama waxaa kula tahay inuusan inay Samatar Xasan iyo xertiisa biilayn. War ardaha iska daaya waxaan buu yidhi, ilaahay isagaa waxna siinahaye, halka yaga aan iska joogin. Hadda tawakulkaa dhanna waa la iska rabaa mogtay, law tawakultum cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kamaa yarziqu dayr taqduu khamaasan wa taruuxu badaana, xadiidkii nabiga sala allahu alayhi wasalam. Macnaha haddii aad ilaahay tawakul dhaba aad tawakuli lahaydeen sida uu shimbiraha u arsuqo oo kale, sidaasaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu idiin arsuqi lahaa buu yidhi. Waxaa kaloo ka mid ah sheekha nagay Sheekh Cali Samatar Xasan manaaqibtiisa oo uu soo warinahayo sheekha la yidhaahdo Sheekh Xasan Faarax Kooshin. Wuxuu yidhi, wuxuuna yidhi buu yidhi sheekhu, waxaa samaysiin buu yidhi dikriga waxaad qaadiin buu yidhi uweysiyada ah wada buu yidhi war dheer marka ilaa aad ka gaaraysin meeshaa markaa tegtiin waa inaad qaadiin buu yidhi dikriga qaadiin, laakiin Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici dikrigii iyo tartiibkiisa waa inaad ku socotiin buu yidhi. Maxaa yeele wuxuu yidhi halkaas waxaa ka bilaabanaysa wilaayada Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici baa ka bilaabanaysa buu yidhi. Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Axmed Azaylici ayaa halkaa ka bilaabanaysa buu yidhi. Joojiya marka halkaa ku joojiya, Sheekh Uways halkaasay ku egtahay hawshiisu, kana maarata waa inaad halkaa ka bilowdiin buu. Sheekha waxaa ka mid ah manaaqibtiisa Sheekh Yuusuf, Sheekh Ibraahim, Fiqi Xasan, Fiqi Maxamuud manqabada uu warinayo. Manqabadaas waxaa weeye oo ka mid ah sheekha macnaha talaamiiddiisa raggii uu sheikhu uguna jeclaa, uguna cajabta badnaa, uguna waaweynaa, uguna aqoonta badnaa, oo uu sheikhu yidhi suufa hadduu ohan jiray fa ashaara shaykhuhu fasamaahu suufallah buu yidhi Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan wuxuu yidhi macnaha sheekhiisii baa ishaara oo ilaahay suufigiis inuu yahay ku sheegay buu yidhi. Marka Sheekh Yuusuf Ibraahim wuxuu yidhi waan xanuunsaday buu yidhi, aad iyo aad baan u jiraday buu yidhi. Markii aan jiraday yacsi markii la joogo Sheekh Yuusuf Ibraahim noolaan maayo, tan ka kici maayo markii la is yidhi baa sheekhiyo Hobyo jira loo cidiray buu yidhi. Sheekh waxaa la yidhi tilmiidkaagii wuxuu ku jiraa xaalatul qarqaro, waa kama dambays buu joogaa. Markaasaa la keenay. Markuu uu yimid meeshii ayuu sheikhu Sheekh Cali Samatar wuxuu yidhi horta marka hore alla bari waa in la dhigaa, afar sheekh oo waaweynna waa in la ziyaartaa. Waa sheekha la yidhaahdo afartaa sheekh, Sheekh Muxiidiin Macalin Mukaram, waa Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, waa sheekh la ohan jiray Sheekh Aadam Maxamuud, waa Sheekh Maxamed Ibnu Nuur sheekha la yidhaahdo. Afartaa nin ziyaaro waa in loo dhigaa buu yidhi. Mawsimkii baa la ballaariyo, ziyaaradii baa la dhigay magaalada Dhuusamareeb la yidhaha sheekhu ku jiran yahay. Markii uu ziyaaradii la dhigay ee nidaamkii la goglo la sameeyey ayuu Sheekh Cali Samatar hadda da'bigiisa ahaaye waxaa la yidhi Sheekh Cali Samatar Xasan dikriga iyo raatibada suu uga dadaali jiray iyo annagu meeshaan ku sugnay alla maxaan kala fognay annaga sheekhu. Waxaan ka baqayaa inay nagu dhacdo hadda raggeena oo maarata mashaayikhdaas u nisba sheegta. Imaam Shaafici wuxuu yidhi dadka aan maalintii qiyaama maxkamadda adag la kori doono waxaa ka mid ah dad aniga ii nisba maarata madhabkayga u nisba sheegta, laakiin aan madhabkaygu aan ku dhaqmin baa dadka ugu daran aan isqabsanayna ka mid ah. Marka sidii inay nagu dhacdaa ma ka baqahayaaye raatibada Sheekh Cali Samatar hadduu keligiisa isagaa oogi jiray, inta soo inshaado oo dikriga qaado oo isku xadreeyo oo isku jiibiyo oo hadda keligiis ogow hadday keligiis ku noqoto habeenka raatibada asagaas oogi jiray Sheekh Cali Samatar, da'bigu saas u ahaa. Dikrigii buu qaaday marka sheekhu qasidooyinkan Sheekh Weysul Qaadiri oo maarata qasaa'idkan tawxiidyada la yidhaahdo qaaday, hal dabquu ku dhifto waa fariistay. Mar alla markuu fariista marka waa mudaakaroonhayaa, ilaa waa ahlu cilmi baa sha'nigoodu yahay. Wuxuu yidhi waryaaya, ma in Sheekh Yuusuf Ibraahim jiradaan u dhintaad u malaynaysiin? Saale ha sheekh meesha nin nool ma joogo, wallaahi inuusan dhimanayn buu yidhi ilaa 20 wiil oo asaga sulbigiisa indhihiisa saara. Markaasna laba wiil baa u joogta, Sheekh Xasan Nuur iyo Macalin Maxamed bay ahayd. Macalin Maxamed Sheekh Cusub, Sheekh Xasan Nuur Sheekh Cusub, labadaas ahayd. 20 asaga uu dhalay oo walad sulbiga ilaa uu ka arkay, wallahi inuusan dhimanayn buu. Mar kalea digrii lagu celiyey. Markaasuu haddana wuxuu yidhi Sheekh Yuusuf Ibraahim inuu jiradan u dhintaad u malaynaysiin? Wallahi inuusan dhimanayn buu yidhi ilaa cilmiga uu akhriyay ilaa Etoobiya lagu akhrista buu yidhi, oo halkaa uu gaaray. Etoobiya hadda dhulku waa loo lugeyn jiray sheekh, ma ogtahay Addis Ababa buu yidhi sheekhu. Marka Etoobiya hadda wax aad u fogba maahan oo Maraykan baa cilmigii Sheekh Yusuf Ibraahim lagu hayaa iyo kasii fog iyo meel walba oo fii aqdaar al ardi buu yaallaa maantay. Laakiin hadda markaas dadka wixii la fogaaba sheekhu u ishaarayay inta ka badan inuu gaari doono wuu ogaa, sidaas uu sheegay. Haddana sheekhu wuxuu galay dowladda Soomaaliya, wuxuu yidhi Soomaaliya dowlad bay noqon doontaa, xorriyad bay gaari doontaa. Nin baa su'aal soo badaxay, sheekhow yaa madax noqonaya? Bal wax madax noqonaya Soomaaliya ma ujeeda? Nin Cismaan Maxamuud aan ujeedaa buu yidhi, majeerteena ha noqon doono buu madaxweyne. Horta nin Cismaan Maxamuud waa ku jiraa buu yidhi ragga madaxa noqon doona. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ku ahaa hadde waa Cismaan Maxamuud ahaa, ninkaas inuu noqon doono horta waa ay jirtaa buu yidhi.
Rag kalena waa uu sheegay isticmaarka iyo inay Soomaaliya ka bixi doonto oo guminimada laga bixi doono oo loo bixi doono, ma aragta, waxa weeye xorriyad loo bixi doono. Sheekh Yusuf Ibrahim Marqaawire wuxuu yidhi Ilaahay mahaddiisu waxaa ah buu yidhi hadda inay talaamiideydu magaalada Addis Ababa ay kitaabta ka akhriyaan buu yidhi. Tabtaasuu yidhi Sheekh Yusuf Ibrahim markuu uu sheegayo manqabada sheekha ka soo guurinayo, hadda inay halkaa ku akhriyaan ayaa Ilaahay mahaddiisa buu yidhi. Manaaqibta sheekha oo laga wariyey oo aad iyo aad u tirsi badan waataan idiin sheegaya hadda markaan bilaabayo 99 manqabo ayaa halka kan ku taalla. Waxaa ka mid ah manqabo kale uu ka wariyey sheekha la yidhaha Sheekh Xasan Dhuux Jimcaale. Sheekh Xasan Dhuux Jimcaale sheekhu mahabeen inta meel galab caraabo lagu degay, kol ragga miyiga soo maray way garanayaane, ayuu wuxuu u dhiibay bahalka la yidhaahdo wuxuu u dhiibta sheekhu muxuu ahay dhaan buu u dhiibay ceel la yidhaah Toore oo anigu aan aqaanba ayuu yidhi ka soo waraabi ceel, maxaana ka soo waraabi buu yidhi bahalka la yidhaha dhaanka. Oo sheekhu wuxuu yidhi hadda mugdigan waana ilmo yar ogow ninka dhaankiibuu waday, gacantaydan kuu taagahayaa buu yidhi, adaa ujeedi doontide waa inaa gacantayda soo raacdaa buu yidhi. Mar alla wuxuu yidhi markaan dhaankii intaan wuxuu yidhi soo shubay oo soo waraabiyey aan soo celiyey ayaan waxaan u jeeday buu yidhi shantii farood oo shiikha aan aqoonayo mid mid ah ayaan u jeeday buu yidhi. Karaamadii shiikhiisa Sheekh Muxidiin Macallim Karam Ilahay ku karaamay asagana la siiyey soo arki mayse bikhinsarin adaa'a fi lghayhabi linadrihi fi lfiqhi fi lmadhabi buu yidhi. Sheekh Yusuf macnaa ninka la yidhaha Sheekh Muxidiin Macallim Karam ayaa markii faynuusta ay ka dantay ayaa waxa weeye faryartiisu u iftiintay, markaasuu faryartiisii ayuu kitaabka ku fiirsaday markii ay faynuustu ka dantay Sheekh Muxidiin Macallim. Asagana shantii farood baa Sheekh Cali Samatar u iftay, shantiisa farood oo uu aqoonaya hadda fiirida waa farihii sheekha u yaqaano aniga maalin kasta wada joogaan ayuu soo raacay sidaas ayuu yimid. Waxaa ka mid ah manaaqibtiisa sheekha mashaayikhda la ziyaaraya ka mid ah Sheekh Cali Cilmiyare Faarax raxmatullaahi calayhi raxmatullahi abraare, oo ragga sheekha talaamiiddiisa waaweyn xagga cilmiga buu ku jiraa Sheekh Cali Cilmiyare, laakiin talaamiidda da ahaan waaweyn ma ku jirin Sheekh Cali Cilmiyare. Sheekha xilliguu dhimanaya xataa da'diisu aad uma weyneyn, laakiin maxay kugu taallaa? Maqaru cilmin buu ahaa Sheekh Cali Samatar, ninuu faraaseeyey buu ahaayo aad iyo aad u cajab badan, wuu jeclaa sheikhuna aad buu u jeclaa. Sheekh Cali Cilmiyare wuxuu yidhi habeen baa anoo iska jiifa, Sheekh Cali Cilmiyarena arrintaa karaama ugu sugan, waa laba karaamo isa saaran. Habeen baa anoo iska jiifa haatif ugu dul dhawaaqay buu yidhi, Sheekh Cali Cilmiyarow xabsi baad geli doontaa baa la yidhi buu yidhi. Intaan fariisaan wardi la fariista buu yidhi, ilaaho ilaaho ilaahu iga badbaad, ilaahu iga badbaad. Maanta dambaa sheikhu u yeeray yidhi waryaa ma xabsiga aad geli doontid baad ka wardinaysaa? Waar xabsiga maqaan baa lagu gaaraaya ka tag buu yidhi, waanad gelaysaa xabsiga haddaan kuu sheegayaa buu yidhi. Sheekh Cali Cilmiyare waa la qabtay, xabsigii baa la geeyey. Intuu xabsiga ku jirana Sheekh Cali Samatar waa dhintay. Weliba waxaa la sheegay sheikha ay culummadu sheegaan inta Sheekh Cali Cilmiyare xabsiga isagoo ku jira, horta inkastoo dhowr goor la xiray, laakiin xabsiyaalka xabsi ka mid ah isagoo ku jira oo meeshaa ku xiran ayaa sheekha ru'yaha hameenka dambe ugu yimid. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi buu yidhi Sheekh Cali Cilmiyarow xoogaa yaroo arrinaha na gashay. Waa marka sheikhu dhintay ogow, sheikhu markuu dhintay Sheekh Cali Cilmiyare waa xiran yahay, xoogaa yaroo arrina rag awowgay aniga aabbahay dhalay uu ka mid ahaana way la xirnaayeen odayaal oo tiro badan oo manaaqibta sheekha insha Allah kusoo dari doonaa waxyaalihii sheekha laftiisa meesha uga dhacay. Markaasuu wuxuu yidhi xoogaa yaroo arrinaa na gashay maahane ma aanan ku moogeyn buu yidhi. Markaasuu sheekhana Sheekh Cali Cilmiyare wuxuu yidhi baa la yidhi awliyada haddii waxaa la yidhi kol kutubtana muqarar bay ku tahay, haddii wuxuu yidhi awliyadu ay dhintaan oo dadka akhyaarta qofku uu dhinto intii muddo ah oo sakaraatu mowdkii iyo dhibaatooyinkii wixii intay ku dhow yihiin tasarufkoodu ma badna. Laakiin sheekhana Sheekh Cali Samatar 40 beri meelahaas akhyaartu ma tasarufaan baa la kulla waxaa la yidhi sancani yaqaan baa lagu agbacsadaa raggii yaqaanaha jooge oo hagaajin doonee. Waxaa weeye markaas wuxuu yidhi 40 beri isagoon mootanayn ayaa tasarufka Sheekh Cali Samatar banaanka iska yaal. Waxaa ka mid ah sheekha manaaqibtiisa in uu sheekhu yidhi meesha la yidhaahdo lagu raqsa iyadoo maalin la joogo, Sheekh Xasan Dhuux Jimcaalaa warinaya buu wuxuu yidhi waryaaya war meesha tani degaan soo kuma habana. Saaliya sheekha xoola daaqsin fiican bay leedahay. Sheekh Xasan Dhuux baa fahmay warka sheekha, marka waa iska ooyey hoos inta u hogtay intuu halkaasoo kala geeyo yidhi waryaa aamus waxaad dareensantaa anigu waan ogahay buu yidhi. Wuxuu ishaarahaya baa la sheekhu meesha in lagu aasi doono. Kabacdi markii sheekhu uu dhintana meel aniga aan lagu raqsa ahayn lagu aasi maayaa la. Markaas xertu waxay moodeen sheekhu inuuna dareen lahayn, ratigii ay ku sideen bay inta wadeen isagoo sakaraad oo markaa sheekhu aad u daran iyo galinsoor xaggiisa la aadin meesha la yidhaahdo, maradu inta saa iskaga bitiyey oo soo booday hadda sidii nin xayiya u hadlay oo qayliyey buu yidhi waryaaya ma inaanan miyir lahayn baa moodeen, war ratigu xagga ma aadaya xagga ratigii baa horta socon diiday horta meeshii lagu rasay la ohan jiray ratigii kobta sheekha lagu aasay markuu marayo halkaasuu jilbaha ku goostay meeshaasuu iska joogay. Sheekh Axmed Aw Cali oo Sheekh Xasan Madow aabihiisa waxaa la meesha deganaa, wuxuu Sheekh Axmed Aw Cali yiri oo warinayaa Sheekh Cali Samatar wuxuu afkiisa geliyay waxaa ugu dambeysay caano anugu aan u soo lisay baa ugu dambeysay buu. Kabacdi anugu waan arkay sheekha Meesha dariixiisu iyo sheekha lagu aasay meel yara xoogaa xagga ka jirta oo kabacdi geed darsiga aad lagu akhrin jiray oo geedkii darsiga lagu akhrin jiray ah, geedkaasaa lagu mayra sheekha, halkaasuu ku geeriyooday. Kabacdina meeshiisaas ayaa maarata marqadkiisi noqotay. Meeshiina kabacdi waxay noqotay hadda maxallo weyn oo degaan oo mashaaikhdii o dhan baa lagu aaso. Saddexda sheekhoo maanta aan halkan ku siyaaranaynaa kulligood iyaday ku aasan yihiinba. Sheekh Cali Samatar Xasan manaaqibta marka lagala kulmay iyo waxyaabaha khawaariqul caadaadka ah ee lagala kulmay aad iyo aad bay badan. Xataa waxaa Sheekh Ciise Faarax uu warinaya, wuxuu yidhi magaalada la yidhahdo reer Bashiikhu inta tegey buu wuxuu ku yidhi, buu yidhi, nin deganaa, sheikhu meeshaa meel qarfaa wey, inaan ka guuraan rabaa. War wuxuu yidhi meeshaana ka guurin, magaalo weyn bay noqon doontaa. Midda kale waxaad arki doontaa calanka qaadiriyada oo gurigaaga ka babanhaya arki doontaa buu yidhi. Gurigaaguna wuxuu noqon doonaa buu yidhi markas weyn ee lagu dhigo miro botaan baa ninka la ohan jiray ee ziyaarooyinka lagu dhigo ayuu noqon doonaa buu yidhi. Markaskaasna ha ka guurin buu yidhi. Tabtii baa gurigii noqday, mawlidka lagu dhigo, ziyaarooyinka awliyada lagu dhigo. Sheekh khalafada Sheekh Weys ka midana wuuba soo dego, calankii uu meesha ka mutay, geedkaasuu ka mudi doonaa Sheekh Cali Samtari meeshii uu ka mutay. Waxaa ka mid ahayd sheekha maalin ayaa nin tilmiidkiisa oo shiikha lo'diisa hayn jiray ayaa lo'dii shiikhu biyo weyday. Markaasuu wuxuu yidhi, sheekho Sheekh Cali Samataro, talaamiidda marka sheekh waxay macruuf ku ahaayeen haddii wax si ka noqdaan say ku tawasuli jireen. Sheekhu anu loodii biyo uma hayuu yidhi, meesha rabta u dhig. Loodii markuu biyo u waayey ninkii sheekha Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey magaalo mahjuuraahoo cid joogta aan laba arkin oo ceel eber ahaa goofagada noqday, ceelkaas inuu loodii u dhigo. Ceelkii uu biyo looga dhirgay maantii. Sheekh Cali Samatar wuxuu yidhi, war ceelkii ceel hebel ahaa ishii ku taallo Hobyo ku taallaan kusoo tuurnay, markaas halkaas dadku ka waraabeen oo ka cabeen buu yidhi. Marka waxaa kaloo kamid ahayd aan rabaa inaan Sheekh Cali Samatar uga soo gudbo sheekh la ohan jiray Macallin Xasan Laaley, macallin la ohan jiray. Macallinkaasaa waxaa la yidhi gabar buu cid ka doonay. Gabadhii markuu ciddii ka doonay ayaa loo diiday, war naga tag baa la yidhi. Markii loo diiday ayuu meeshaa Sheekh Cali Samatar uga dhawaaqay. Hobyuu joogaa Sheekh Cali Samatar, Gaalkacyuu joogaa. Meeshaas ayuu wuxuu ka maqlay shiikhu ninkaa tilmiidkiisa hadalkiisa iyo dhawaaqiisa, sidii Sayidina Cumar ibn Khadaab Saariya uu maqlay oo kale, tabtaasoo kale isku maqleen. Hadda maxay kula duwan labadooda? Waa Ilaahay ummaddiisa afartoodaba kamid yihiin ragga akhyaarta aan sheegayna. Halkaasuu Sheekh Nuur Jimcaale oo nin la ohan jiro talaamiidda sheekha ugu weynaa oo sheekhu xataa markuu dhintay uu qasido ku tiriyey buu wuxuu yidhi waa inaad, wuxuu yidhi, ninkaa tilmiidkaa u tagtaa, gabadhana aad u doontaa. Sheekh Nuur Jimcaale arrintii sheekhu isaguna fartoomay, sidii oo kaleu Sheekh Nuur Jimcaalena u maqlay sheikhu oo Gaalkacyo jooga. Hadda adigu haddeertaan waxaad rumaysan tahay Maraykan baa qofkaala soo hadlaya, telefonka xunkaa ku maqlaysaa. Ilahay awliyadiisa telefonkooda kasii xoog badan, waxaas kana sii awood badan kana fiican. Telefonka xunka waxbaa lagu maqli karaa, gaal ku malmaleegay, maxaa u malaynaysaa? Halkaas ayuu markaa iska maqleen, gabadhiina saasaa loogu guuriyey oo ninkii tilmiidka ahaayoo shiikhu sidaas ayuu ku helay. Sheekhana Sheekh Cali Samatar waxaa jirta kutub musanafaad badan buu leeyahay. Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani wuxuu ku ammaanay afar qasiido ayuu ku ammaanay oo sheekha karaamaadkiisii oo dhan uu ku aruurshay. Wuxuu kaloo uu sheikhu ammaanay Sheekh Abikar Khadiib Nuur. Wuxuu kaloo sheikhu ammaanay Sheekh Muxudiin Macalin Mukaram iyo Macalin Mukaram, Sheekh Muxudiin Macalin Mukaram laba qasiido ku ammaanay. Sheekh Muxudiin Macalin Mukaram markii hore waxaa la Sheekh Abikar Khadiib Nuur sheikhu qasiido u sanifay. Markuu Sheekh Abikar Khadiib Nuur qasiido u sanifay baa waxaa la ru'yo waxaa lagu baa sheekha waxa ugu yimid Sheekh Muxudiin Macalin Mukaram iyo Macalin Mukaram, waryaa annagana mana halmaantay baa la yidhi. Markaas weeye marka uu tirinayaa taxiyatun min alraxiimi tacum muxyidiin illaahi ma'wa alkiram iyo wasalaamun min almuhaymini takshaa najla mucallim mukaram dilmacaali cumdat lfiqhi walculuumi buu yidhi. Halkaas waa uga sheekaynaya khiyaarta. Wuxuu kaloo sheekhu mashaayikhda uu ammaanay kamid a sheekhan hadda aan ka sheekaynaya Sheekh Wareer la yidhaahdo, qasiide ayuu asagana ku ammaanay. Wuxuu kaloo leeyahay kutub badan oo sheikhu uu alifay ayaa jirta, sida kitaabkan Qowlu Naafic la yidhaahdo oo qeyb tasawufa iyo qeybta manaaqibta gadaal looga daray markii laga reebo qeybta hore tasawuf ay tahay, kitaab Talfiiqulmuhimin la ohan jiray oo lumay oo aan la arkin kitaabkaas, iyo kitaab gogasha manhaajka uu sheikhu ku sharxay oo Qaayatulmaraam la yidhaahdo. Sheekh annaga Sheekh Cali Samatar marka biikhtisaarin waxaan rabaa inaan intaa uga gudbo. Sheekh Cali Cilmiire Faarax wuxuu ahaa nin caalim ah, waqtigiisiina ka faa'iidaystay. Macallin waxa uu ahaa macallin la ohan jiray Macallin Abuubakar Yare. Kelmad iyo labaan rabaa inaan ka sheego. Macallin Abuubakar Yare wuxuu ahaa Khaliif Sheekh Ooyahaye buu ahaa. Sheekh Ooyahayaa wuxuu u diray magaalada la yidhaahdo Hobyo, ma ka tegi kartid buu yidhi, inaa ku dhimatid maahane. Macallin Abuubakar Yare halkaasuu qur-aanka dadka ku baray, sheekha qur-aanka u dhigay, rag kaloo badan baray, halkaas buu joogi jiray. Ilaahi irxam mucallimana Abaabakarin catiiqallah waa ku ammaanay. Marka Sheekh Cali Cilmiire asaguna waddankaas ayuu maarata ku dhashay, Hobyo iyo gaarkooda, halkaas ayuu joogi jiray. Waagii hore magaalada iyo intuu wax yar uu maaragta aadaado yaro galay baa haddana isagoon maaragta intuu dhallinyarada ahaa uu aaday magaalo, haddana soo laabtay isagoo weli sidiisu u yar buu Sheekh Cali Samatar la kulmay. Sheekh Cali Samatar baa gacanta ku dhigay markaas.
Sheekh Cali Cilmiyare Faarax isaguna wuxuu ka mid ahaa ragga waaweyn akaabirta ah ee aad iyo aad cilmiga badan looga qaatay, talaamiiddiisuna Sheekh Maxamed Cusmaan haddaan ka sheegayna uu ka mid yahay. Sheekh Cali Cilmiyare markaa isaga karaamaad badan buu lahaa. Waxaa ka mid ah karaamaadkiisa, waxaa ka mid ahaa magaalada wuxuu tegey ziyaarta Sheekh Weys Biyooley buu tegey. Markuu Biyooley uu tegey sheekhu, intuu tegey oo magaalada ee ka baxay meeshuu uu joogay buu wuxuu aaday dhulka duurka ahoo meesha Biyooley meesha ay ku taalla. Kole ninkii tegey baa tegey, meel waxay ku taallaa maaragta tuulo camal bay hadda noqotay. Inta dadka ka dhex baxuu meel banaanka aaday. Wuxuu sheegay Sheekh Cali Samad, Sheekh Cali Cilmiyare inuu geedaha ka maqlahayey inay lahaayeen weliye Allah, weliye Allah, Uweys Axmed weliyullah. Geed walbaan sidaa ka maqlahayey buu. Hadda nin geeda hadalkood maqlay waxay la tahay istiqaamada horta iyadaa karaamo qof alla siiya ugu weyn. Geedahaas ayaan sidaa ka maqlo yiri. Waxaa kaloo dhacday sheekha hadda ka hor wuxuu tegey, muxuu ahaayey, dhul ayuu dad buu marti u noqday u yimid. Dadkii way la hadleenoo waxaa la yidhi sheekh, annaka waan idin marti qaadayna adiga xertaada, laakiin ruwaa ayaa nafta noo keenay buy. Intuu dhawaaqay wuxuu yidhi dhurwaayow, wax dheefa meeshaan kuma lehid, ora ka tag buy. Dhurwaayo raxan raxan u socda oo sheekha amarkiisa qaadanaya la arkay oo soconayo ka guuraya meesha. Waxay ka mid tahay manaaqibta Sheekh Cali Cilmiyare Faarax laga soo guuriyey ayay ka mid tahay. Waxyaabo aad iyo aad u tiro badan oo taas ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah oo aanan rabin inaan iska hilmaamo, washuqa lahu ljidaaru biwaqti xabsin wacaataba lilmuriidi bitarki wirdin wa akhbara yowma mowtihi lilanaami bikashfi qadaa'i min mowla lmaali buu yidhi Sheekh Saciid. Marka wuxuu yidhi sheekha asagoo xabsi ku jiro ayaa xabsigii saa ugu jiray baa wuxuu yidhi waxaa la ii kala derbigii baa la ii baneeyey buu yidhi, or halkaa ka bax baa la yidhi buu yidhi. Marka wuxuu yidhi derbigii damca inaan ka baxo baa waxaan arkuu yidhi odayaal hadda qaraabaha oo tiro badan isla xirnaayeen, war raggan odayaalkaa lagama tegi karo, derbiga isku dheg haddaa rabtid baan idhi buu yidhi, kuwaan in la sii daayo maana ma tegaye. Marka derbigii ayaa sheikha u kala dhambalmay si uu markaas uu uga baxo oo meeshaas uu uga socdo. Taasna manaaqibta sheikha ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah sheikhu inuu sheegay xilliga uu ma aragtaa waxa weeye wafaadkiisu yahay oo yidhi rag badan oo mashaayikhiisa u sheegay yidhi maalin heblaa arrintii arrin heblaahayd ay ku egtahay niman yahow aan isla ogeyn, sidaasna ay ugu tashadeen. Aad iyo aad ayaa manaaqib badan Sheekh Cali Cilmiyare asagan lagala kulmay. Kitaab la yidhaahdo Futuxaat Alanwaariya oo manaaqibta sheekha lagu kulmiyey asaguna waa uu jiraa. Rag badan oo xataa talaamiidda ka mid ahoo uu sheekhu sheegay baa jira oo yidhi kani rag xertiisa ka mid ah xataa nin wuxuu yidhi mar ninkaani kani xerow ma noqonahayo, tabtiibuu noqday maarata waxa weye xer ma usan. Waxaa ka mid ah rabaa inaan ku soo goyo Sheekh Cali Mire uga gudbo ilaan lagama wada gaareen moogtahay, raggaan rag badahay ahaayeen. Wuxuu yidhi intuu shiikhu dhowr muddo dheer buu wax akhrinayay, dad odayaal u badan buu wuxuu akhrin jiray. Odayaalkii mar alle markii shiikhu kitaab ka baxay halkaa shax dhigtaan, qaarkood kitaabkaba ma raacanayaan. Habeenkii dambe inta wardiyo ilaahay baryo wuxuu yidhi ilaahu musaana cimriga lagu khatimaya. Markaasaa waxaa la tusay rag buur dhan oo meel ku taalla qarin kara oo la yidhi raggaasaa talaamiiddaadii ah, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel talaamiiddaaday ka mid yihiin baa la yidhi. Roob baa la degey, roobkaas markii la degay buu yidhi nin kasta oo qur-aanka yaqaana waa ka dugsi u dhiibay. Sanadkaas sanadkii ku xigana waxaa qur-aanka soo dhameeyey oo shubaana dhowr boqol oo shubaana ayuu kitaabka u bilaabay. Halkaasaa waxaa ka soo baxay ragga akhyaarta ahoo ajilada ahoo aad taqaaniin ayaa ka soo baxay. Waxaan rabaa inaan kelmad iyo laba oo Sheekh Maxamed Cusmaan ku soo gabangabeeyo. Sheekh Maxamed Cusmaan isagu wuxuu ahaa sheekh caalima. Karaamo horta waxaaba ugu filan marka hore isagoo magaalada Xamar jooga ayaa waxaa loo naadiyey oray nin Sheekh Cali Cilmiyare la yidhahdaa sheekhaagii iyo oraad. Wuu tegoo Biyooley buu tegey. Sheekh Weysulqaadiri oo gacanta hayaa sheekha inta u keena uu yidhi ninkan gacanta igu dhig. Wasallamaka Uwaysun Dulbaraawi ilaa shaykhi Caliyin Dilmacaali watawajaka bitijaani alkamaali wafuqta lidaaka yaa shaykhii Muxamed buu yidhi. Markuu tilmiidkiisa ammaanayay wuxuu yidhi wasallamaka Uwaysun Dulbaraawi, ninkii Sheekh Weysul Baraawi la oran jiray ayaa ilaa shaykhi Caliyin Dilmacaali kuu dhiibay buu yidhi, kugu sallimay. Watawajaka bitijaani alkamaali, tijaanu alkamaalna waa lagu labisiyo, koofi boqoreed baa lagu geliyey buu yidhi. Wafuqta lidaaka yaa shaykhii Muxamed, arrintaas ayaanan ku sara martay buu yidhi. Sheekh Maxamed Cusmaan wuxuu ahaa nin taqiya oo caalim ah. Horta raggan iyagoo dhan Sheekh Cali Cilmiyare waxaa la iga sheegay, kelimada ka laabanaya wax kale maahan. Wuxuu yidhi markii hadda aakhir cumrigiisa ahayd oo Xamar inta la keenay oo ka laabto sheikhu wafaaday moogtahay, markaas waxaa la iga sheegay inuu yidhi akhwaanayaalow, hal naaga oo ajnabiya oo aan aqaano ma jirta buu adduunya korkeeda ma saarno, hal mida oo ajnabi aan oran karo alila waa heblo, waa naagta heblaa yahay. Nin sheekha waxaa laga sheegay nin wuxuu yidhi walle Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur baa wuxuu yidhi nin inta wuxuu yidhi naag ajnabiga ka soo horbaxay yidhi waraa hebla ayaantan waa caatootee see alla kugu galay, maxaa kugu dhacay? Walle inuu saxar ahayn buu yidhi, uusan diinna yeelanayn buu yidhi. Marka waxa weeye waa rag saas diinta shibran bishibrin ugu dhaqmay oo diinta islaamka ku dhaqankeeda ilaahay u sahlay oo ka adkaysiyey baan. Sheekh Maxamed Cusmaan isaguna sidoo kale waxaa la sheegay maalin baa biyo la'aan baa dhacdaa layidhi.
Markaasaa sidii loo geedi ahaa Sheekh Maxamed Cusmaan isaguna saasoo kale reer guuraa Higli Balaaqo meel la yidhaahdo oo waxaa jirta tuulo la yidhahdo Dawgaab ku agtaalla oo shiikhu meeshu kitaabaha ku akrin jiray ah. Higli Balaaqo waxaa la balaaqadu ku darsan jiray, halkaas diinta ku akrin jiray. Waxaa la yidhi isagoo socda ayuu waxaa la yidhi biyo la'aan baa dhacdaa la yidhi. Biyo la'aantii markay dhacday meel yar oo biyo ka buuxaan baa la helay. Waa wax qof hal mar oo caba ah tuuh buu yidhi baa la yidhi. Dadkii dhammaa dugsiley dhan oo guuraysa weeye. Markaasay saas maantaasoo dhan la cabay. Wabaaraka maa qaliilan fil bawaadi buu yidhi. Wuxuu kaloo sheekha laga sheegay yidhi Ilaahay inuu ku barakeeyey biyahaas qaliilka ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku barakeeyey. Raggaas marka talaamiidda sheekha ragga ugu waaweyn ee ugu cilmiga badan ayaa wuxuu ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cismaan sheekha la yidhaha ka mid ahaa, nin ahlucilmi oo caalima oo taqiya buu ahaa oo manaaqib badan oo intaa hadda aniga aan sheegayo ka badan lagana qoray lagana hayo ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin ahlu warac ah oo xalaal miirta, iyagoo dhanna waxay ka sinaayeen inay xerta waxna siiyaan, ayagu ay cilmigana baraan. Kulligood taas horta waa ka sinaayeen. Maxaa yeele Sheekh Cali Mire waxaa jira baraaga dhan oo uu ku waqfay xerta oo xertu ay cabbi jireen xagga sadaqada iyo waxbixinta markii laga eego. Marka dadkaasi dad ahlu cilmiya oo ahlullaahiya oo ahlu khayra bay ahaayeen. Waxaan leenahay Ilaahay silkigooda hana haleelsiiyo. Waxaan rabaa inaan intaas ku soo ikhtisaariyo mashaayikhda aan ka sheekaynayn manaaqibtooda oo nin kasta oo ka mid ah waa un ikhtidaaf maahane iyo kelmad iyo laba un ka sheeg maahane, ayn hal nina aynan ku filnayn, hal majlis iyo laba majlis midnaba aysan deeqin. Bal inta mashaayikhda caalamiinta ka ogtay intay ukaas intaanu ka ognahay baa lasoo dhamay. Inta mashaayikhda caalamiinta ka ogtay bal inta xagga dhigtid iyo wixii raggii la kulmo sheikha la zamantabay ay ka ogaayeen. Wa aquulu qawlii hada wa astaqfirullah lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
هات رضوان وأمدنا بالأسرار التي أودعتها. جزاك الله خيرا، أفسح الله لسانك ونور الله قلبك وقالبك وعطر الله جسمك بعطر من عطور الجنة. Sheekh Cumar Maalim khayr weyn Allah ku jazeeyo. Waxaan u malayn inuu aada noo shaafiyey manaaqibtii mashaa'ikhda, inuu naga shaafiyey. Ilaahay idinkiisa dadka aqdaabta ah waxaa waaye karaamaadkooda iyo manaaqibtooda iyo fadliga Ilaahay uu siiyey waa kalbaxri oo kale. Bad maanta oo dhan haddii la dhubinayo ma dhammaanayso. Waa sida uu sheekha sheegaya weye, haddii zaminkoo idil laga sheekeeyo ma dhammaanayo, manaaqibtooda ma dhammaanayso. Ilaahay unbaa garanaya, Ilaahay abuurtay unbaa koobi karayo. Marka Ilaahay fadli weyn buu siiyey, Allah nagu anfaco. Intaas waxaan u malayn waa noogu filan tahay tadkiro. Haddana insha Allahu salaadii fadiilatul waqtigii salaadii casirkii baa maaragtay Ilaahay idinkiisa yaa diyaar ah, oo weliba aan u malaynaya hadda inuu mutaakhir sii yahay. Salaadii casirka ayaan gelaynaa kolley, markaasay qaybihii kale noo dhammaystirmi doonaan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala raggii mu'adiniintahaa hanoo aadaamin.
على جرى إمام سماوات خلوتي حداد سماوات خلوتي وأقيم تعيش بلا خبر غني بأستاذي بشوق الأولى غني بأستاذي بشوق الأولى وشميل بزيارة المولى فقال الأنبياء وملائكتي
من له نور على القمر.
فقال الأنبياء وملائكتي بجلال الأدب وبالغرر وهلوم إلى ربي
من له نور على القمر.
قوموا وهلوموا إلى ربي من أحب نجاه من السكر كونوا بوداد مبتدلا فمر كونوا بوداد مبتدلا لا تنالوا الخير من الوبر لمشيت أنا فوق الأجر لمشيت أنا فوق الأجر وعلى جبل وعلى شجر
صلوات الله
على المولى لو مشيت أنا فوق الشجر وعلى جبل وعلى شجر.
صلوات
لو كان المسير إلى أمي.
نور.
لو كان المسير إلى أمي بإيان لوصل وبظهري.
صلوات
بوسيس يا المضري من له نور يا ما نزارنا على أمي ما سنا وبجوي سارا من الورر.
صلوات
نادينا باسمي في شدتي
على القمر.
وندينا بسامي في شدتي.
من له نور على القمر.
وتباركنا فتح المضر.
ما له نور على القمر.
ورحم يا إلهي ورحم يا إلهي بيدو كما
له نور على
يسمى يسمى بوزا ومتبر.
ما له
هذا من أواري
على القمر.
هذا من أواري ديادك فلا قلم يا ذا القدر.
صلوات
لا ليل لما نبي مدنا وسيب الكرام كذا عمر. لا ليل لما نبي مدنا وسيب الكرام كذا عمر.
صلوات
يا إلى بالمقام ودار البقاء الله وتملى مدى البصر. يحلى بالمقام ودار البقاء هلا وتمالى مدى البصر.
صلوات
والجار فوجا كما ولد بلسان.
على القمر.
ولا جار فوجا كما ولد.
ما له نور على القمر.
هو بلسان نبي ذي الفخر. وهو نور قوم بنا ذيرا وهو نور قوم بنا ذيرا. وبذاك فوزا بلا خسر. وبذاك فوزا بلا خسر. وختمت النظام بنور سنا. وختمت النظام بنور سنا. وصلاة الله على المضلل
صلوات
وعلى صديقي خليفتي الخلق كذا عمر. وعلى صديقي خليفتي وخيار الخلاق كذا عمر.
صلوات
على نبي الذي كملوا
من له نور على القمر.
وعلى نورين الذي كمل وعلي لا مولى لا ترى.
صلوات الله على من
له نور
على القمر.
ما له نور على القمر.
من له نور
اللهم صل وسلم وزيد وبارك عليه.
وسلم عليه وعلى آل محمد وشرفه وكرمه وعظمه ومجد رضي الله تعالى.
صلي إلهي على أعلى الورى منزلا، صلي إلهي على أعلى الورى منزلا. باسم الولي ابتدي ندمي لما نقلا، حمدا لمنشي الورى من عدمنا ولا لمنه نعمة الإسلام ليزلا، من خسر المصطفى من بين ما نرسله، رضيت بالله ربا لا له مثلا. صلي إلهي على أعلى الورى منزلا، صلي إلهي على رضيت بالله ربا لا له مثلا، وللإسلام لدين منسخ الملالا، نبيا بالمصطفى يا حبذا مرسلا، بذاك والله لا أبغي به بدلا، لأنه صفوة الباري بين الملا. صلي إلهي على أعلى الورى منزلا، صلي إلهي على لأنه صفوة البري بين الملا، وأفضل الخلق ضرا أعلى ما نعدلا، وبعثا آخرهم وخلقتنا ولا، وذاك باب إلى لله جل وعلا، من دون بابه من أتاه لن يدخلا. على أعلى الورى منزلا، صلي له من دون بابه ما نتاه لن يدخلا، ولا له مدخل سوى ولن يصلا، والنائب الحق ذا إلى الورى فاقبلا، لولاه ما خلق ذخرا ولا أولا، ولا النبينا لم يبعث ولا أرسلا. على أعلى الورى منزلا، صلي على الورى. ولا النبينا لم يبعث ولا أرسلا، ولا الخليل نجا من الحريق ولا أفدى الذبيحان والدان خير الملا، ليوم الحشر الورى لا تدبير الكملا، لن نكتفي من دون منه ولا مأملا. صلي إلهي على أعلى الورى منزلا، صلي إلهي. إذ لم ترى نعمتان من السماء أنزلا، ولن ترى عمران إلى الورى أرسلا، إلا وواسبها قائدها لنبلا، نبينا أحمد إياك أن تجهلا، به آمنا وواصل وصلا. على الورى منزلا، صلي إلهي على نبينا أحمد إياك أن تجهلا، به آمنا وواصل وصلا، هو الوسيلة ما نرجو من ذي العلا، وهو المعاد لما نحضره من بلا، سف بيض لون سوقا حمرا ومعتدلا. صلي على الورى منزلا، صلي إلهي على وأبهجا أبلجا وأفلجا أجملا، اغنى العرنين أزاج وأدعجا أشكالا، أنفي الأنف وميم الفم ما أنبلا، أزهر اللون أسيل الخد ذاك حلا، نون الحواجب سيف من شعره رجلا. أعلى الورى منزلا، صلي إلهي على نون الحواجب سيف من شعره رجلا، كمعجزات غرار يده العلا، الدوا للعلا أشرف ما أنزلا، أفضلها أجمعا أرجوها مملا، أنفعها مسمعا أشفاعها مؤلا، كلام رب العلا بإقراء يا فلا. صلي إلهي أعلى الورى منزلا، صلي إلهي على كم خصم الخصماء.
كما أفحم الجهلا، كما أسعد ضماما كما أبراد علالا. يا نعم من اهتدى وغاري رتلا، شك البعير كما استجار ظبي الفلا، والجذع حن على المنبر لما اعتلى. صلي لا على الورى منزلا، صلي له الرسالة ضاب شاهدت في الملا، إن الحصى صبحت في راحتي من علا، قد نبع الماء من أصابع المرسلة، بمد قد سحان أشباع جم الملا. إن أزمة نزلت أشيتني للعلا، عليك بالمصطفى إياك أن تغفلا. على الورى منزلا، صلي على. عليك بالمصطفى إياك أن تغفلا، وصر إلى نحوه ولد بغير تلا، واسأله ما تبتغي وعذ به من بلا. يا أرحم الخلق عنه خالق أرسله، يا حسن الوجه يا أعلى الورى منزلا، أعلى الورى منزلا، صلي إلهي على. يا أحسن الوجه يا أعلى الورى منزلا، يا خير من سئل وخير من وصلا، به للا قوة يا أهل الورى من هلا، مسرة لك في ضحى من تلا، حاشاك ترضى إذا وإننا في بلاء. أعلى الورى منزلا، صلي إلهي على. إليك من التجا حاشاك أن تملا، فها هنا مدنف مقيد مقبلا، وذاك من ملك هواه فامتثلا، وصار عبد الهوى أسيرا أكثر من كثرة وزر لم يتب ولن يعملا. على الورى منزلا، صلي إلهي على. ولا له مدخل سواك يا من علا، ولا له صدق حب غير ما أشكلا، إن ليس من سبب كالحب إن حصلا، إن التشبه قد ينفع إن قبلا، هب امرأ عضيبا إن لم تغث عجلا. يا أحلم الخلق كون ساعتي مقبلا، واسق المغال وكن معذرتي مقبلا، والاستقامة ما أبقي به أولا، وللعناية جود من عجز بدلا، وافتح من العلم ما أصفى وما أشملا. على الورى منزلا، صلي على. وافتح من العلم ما أسوى وما أشملا، كل كفيلا كفى فالعيش كافي البلاء، إلي من أسفل قدم لي على العلا، أبا الورى أسقنا من كوثر من هلا، وأبا الورى أسقنا من كوثر من هلا. أعلى الورى منزلا، صلي على. أبا الورى أسقنا من كوثر من هلا، من قد سمى يوسف البكري جاء مخجلا، عدني من خواص آلك الكملا، من قد سمى يوسف البكري جاء مخجلا. صلي على. وعدني من خواص آلك الكملا، إن سدى بقى الفؤاد يا مسقلا، يا نور نور به سدى ومن جلا، واملا به حكما أنا من به وجلا، يا مصطفى من انتهت إليه كل العلا. حوى المنى من رأى وجهك قبلا يديك ومن سعى إلى حماك العلا. يا ربي بالمصطفى بلغ لنا المملا، يا أميرا بالدعاء أجب لمن سأل، وعد الموسى كما لساعين امتثلا. يا ربي هيئ لنا من أمرنا مثلا، عمن سواك اغننا يا ذا الغنى والعلا. يا ربي زد علمنا واصلح لنا العمل، عفوا لعاس أياد العفو يا من على على أعلى الورى منزلا. صلي على انضف بنا ما جرى القضاء وارفع غلا، وسع لنا بالعطاء والعيش والأجلا، ودينا ننصر على أعدائك البخلاء، وعيبا نستر جميل واغفر زلالا. واسق الورى وسع لنا بالعطاء والعيش والأجلا، واسق الورى صيبا على ثرى جلالا، ودينا ننصر على أعدائك البخلاء، وعيبا نستر جميل واغفر زلالا. ولا منزلا صلي صل على من رقى فوق الورى منزلا، صل صلاة تزيل العجز والكسلا، وتذهب الهم والأحزان والعللا، وتملأ الأرض مسكا والسماء معملها، مع سلام وآل غرر فضلا. أعلى الورى منزلا صل إلهي على مع السلام وآل غرار فضلا، إلى ذويرته مغايب وسلا، وما لبحر بسيط مادح أرسلا، من البحور البسيط شذره أشملا. على الورى منزلا صل إلهي على صل إلهي على الورى منزلا. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
متري إمام قفا إثر أحمد سيد البشر، بدا بدره بالهدى بحر ما له غياره. تراث رسول الورى عند شيخنا الأغري. طوبوا واسمعوا مدحه غرفة من البحر. جامع العلوم حوى حقيقتها ظاهري. خبرنا فضله ألف عابد أكثر. دام درسه دائبا دب شيخه الأحبار. ضاع زيته في الورى فما له من منكر. رد الملحدين المخالفين أهل الغمور.
Weeye. زر أخي ودوم حبه كي تفوز بالوضر. صب من رأى شيخنا من له أدنى البصر. سرتنا سريرته نحن فاقدو صبري. شافعي مذهبه عقيدته الأشعري. صب من رأى شيخنا من له أدنى البصر. ضاء ضوءه في السماء وفي أرضنا البربري. طريقة أحمدنا ضاه المصطفى ناشري. ظهرت خوارقه في تعليمه الأشهري. عالم على وارتقى بطريقة القادر. غيور إذا انتهك هذا حرمة رب البشر. فقيه فشا علمه مثل شيخنا زكريا. قرآنا حديثا علوما شتى متباحري. كريم حليم الإله الإله بالوغر. كريم حليم كساه الإله بالوغر. لومة الملاوم لا يبالي لله دري. ما يفي محاسنه مديح ومقتدر. ما يفي محاسنه مديح ومقتدر. نور الإله ضريحا حواه منعذر. نورا إلهي ضريحا حواه منعذر. ومن يبتغي وجهه عند الله ينتصر. هلموا بنا نغتفي إثر شيخنا الباهر.
هلموا بنا نغتفي إثر شيخنا الباهر. يحاكيه قدر السماء عند جوده الوافر. صلاة سلام على مصطفى من المضر. وآله سادتنا.